Soo kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal, meesha xaaladdu ay marayso. Safiirkii ay koofiyad darta usoo dirtay magaalada Hargeysa oo dilka badbaada, cabsi weyn oo halkaas ka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Jabuuti oo markaasi go'aan weyn ka gaaray Somaliland haddii ay deyn weyso beesha Ciise inay markaasi gacmaha ula tegi doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhaqaaqyada ka jiro ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Jabhadda markaasi Fruit oo doonaysa inay dhibaato badan ka geysato dhanka Jabuuti ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada laga soo sheegay duleedka magaalada Bardaxaawe ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa mucaaradka dowladda meesha ay kala marayaan ayaan ayadana soo gudbi. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ee dhanka gobolada Salal iyo Awdal, dhaqiiq ciidan oo kala duwan ayaa ka jiro saacadii lasoo dhaafay. Rasaas goosgoos ayaana laga maqlayay magaalooyinka waaweyn ee sida markaasi Heemaal, Jidhi iyo markaasi Cabdiqaadir. Rasaastaasi lama garanayo inay mid dagaal tahay, laakiin dhanka buuraha ayaa laga maqlayay oo rasaastaasi way dhacaysaa sida la sheegay, laakiin lama xaqiijin in Ciise iyo Samaroon isdagaalayaan, in dabrid kale oo jiro, in hub la tijaabinayo ay tahay, in cabsi kale ay jirto lama garanayo, laakiin rasaas goosgoos ayaa socoto. Dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in meeshaas maadaama ciidamadii Somaliland, ciidankii maxaa la yihahdaa Ciise, ciidankii Samaroon, maadaama isugu tageen dhulkaasi laswada dhex joogo, inay dhici karto in markaasi laisdab saaro. Taliyaha militariga Somaliland halkaas ku sugan maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inuu xaliyo arrintan oo markaa dad badan oo markaas ciidamo aad u tiro badan halkaas gaarsiiyey, laakiin ciidankii ciidamadu kalama amar qaadanayaan. Marmarka qaar rasaas iska ridayaan, marmarka qaar leeyihin waxbaan ka shakinay. Marka cabsi dadka dadweynaha ayaa cabsi weyn halkaas ka jirta oo soo wajahday. Kuwa Samaroon naftikooda marmarka qaar hubay tijaabinayaan, meesha saasaa laga maqlayaa, taas naftikeeda ayana cabsi ay keenaysaa. Marka dadka halkaasi degan waxaan u malaynaa inay dhibaato badan ee markaasi ka baqayaan, maadaama hub ay wada noqotaba, kii Somaliland, kii Ciise, kii Samaroon, meesha dhan wada hub ay iska noqoto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dagaal iyo welwel iyo dhibaato ay markaasi meesha ay ka dhacdo. Waana rajeynaa in halkaasi nabad ay ka dhacdo oo beelahaas walaalaha la heshiisiiyo, maadaama dee dagaalkoodu daba dheeraaday ilaa haddana xiisadu iska taagan tahay, mar walbana aan la garan karin meeshay wax ku dambeynayaan. Risaasaas dhacaysana ishaan ku hayn doonaa iyo cidda ridaysana waa ogaan doonaa haddii Ilaahay wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan. Haddaan tagno dhankaas kale, maxaa la yidhaha gobolada markaasi Somaliland, gaar ahaan caasimadda waxaa leeyahay waxa ka jiro howlo badana ka jiro oo wareer ah. Si marka loo fiiriyo ninkii safiirka ahaa ee lasoo diray ee koofiyadar soo dirtay ayaa waxaa la yidhi dil ayuu ka badbaaday. Dad waxaa laga shakiyey ciidamada Somaliland badbaadiyey, dadaa laga shakiyaa la yidhi inay ninkaasi khaarijiyaan ayay rabeen. Waxaana lagu arkay meesha uu joogay agagaarkiisa lagu arkay. Maadaama halkaas lagu arkay, dadku waxay isleeyihin marka ninkan muxuu doonayey, maxaa micnihiisu ahaa, sidaas muxuu qorsheynayay, dadku saasay isweydiinayaan oo sababta loo dilayo maxay tahay. Ragga meesha lagu arkay kolba rag wax khaarijin raba oo kaayeen sida la sheegayo, laakiin lama oga, waa un iska shaki. Laakiin ciidanka Soomaaliya isku gadaamay, waxay dhaheen amnigaada anagaa sugi doona asaga, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa inuusan doonayn inuu sii joogo halkan oo nolosha meesha ka jirtaba inay tahay mid cabsi ah, walwal ah, kurba ah inay tahay oo sheegay. Marka lama garanayo ma sii joogi doonaa, ma iskaga tegi doonaa, lama oga. Hadda dhankaasi waa dhankii markaasi saldhigga ay rabeen inay ka dhigtaan Somaliland, inuu soo inidhayo rabay, inuu tago beesha leela Berbera, meelo kale inuu soo booqdo rabay. Ninkii wuxuu soo booqdaa magaaladii, waxaa lagu leeyaaba ragaaba ag taaganba oo hadda odaga raba inay hawada ka saaraan. Marka xaaladdu ma sahlana, 3 maalmood oo meesha ku sugan yahay ilaa iyo haddana waxa waye xaaladdu waa ku adag tahay. Cabdiraxmaan Cirro ayaa laga yaabaa inuu soo gaaro saacada soo socda magaalada Hargeysa, iyadoo markaas halkaas shir jira aad ku qaban doono wixii uu kala soo kulmay meelihii uu aaday, inkastoo qarinayo meelaha qaar, laakiin waxaa la sheegaya inuu ka hadli doono safarkiisii maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta iyo dowladaha waa sheegaya inay aqoonsan doonaan iyo meesha wax u marayaan ayuu kolba sheegi doonaa. Xaaladuna ma sahlna, arrimaha gobolada Salal iyo Awdalna inuu soo hadal qaado ayaa dhici karto. Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, dowladda Jabuuti waxay sheegtay in haddii laga daayi waayo beesha Ciise dulmiga faraha badan ee lagu hayo, inay markaasi gacmaha aysan laaban doonin ama aysan aamusi doonin. Waxay sheegeen dadka gobolada Salal iyo Awdal degan iyo dadka degan dhanka Jabuuti inay dad isleh ay yihiin oo dad walaala ah ay yihiin. Sidaa daraaddeed haddii walaalahin la dulminayo, annagu inaan aamusno gacmaha laabana suuragal ma noqonayso. Haddii maamulka meesha ka jiro oo joojin waayo dagaalka iyo khilaafaadka iyo xabadaha hadduu joojin waayo, annaguna waxay dhaheen ma aamusayno. Ee dadka haddii dhibaatada lagu sii wadana waxay noqonaysaa in anaguna gacmaha ula tagno. Halkaas marka waxaa ka jira dhaaqyo ciidan iyo cabsi kale ee kasoo food saaraysa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Ciro hadda waxaa lagu leeyahay isbeddel weyn ayaa ku yimid, ma doonayo inuu markaasi dagaaladu ay sii socdaan, ma doonayo inuu cadowtooyo badan samaysto, maadaama dee aqoonsigii Somaliland la siiyey ay siisay koofiyad jarta leeyahay. Hadda naftigeeda waxay rabtaa inay ka laabato oo waxay ka fikiraysaa koofiyad jartii inay tirahdo niyo ictiraafkan ma sii soconaye, colaadin badan aan kala kulmay, idinkuna colaadin aan kala kulanteen, bal ictiraafkan aan dib u dhigno, mar kale aan isugu imaano. Inkastoo dee arrintaas ay xataa suuqa ku jirto, laakiin hadalhayn badan ayaa markaa ka imaanaysa. Waan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan.
Dhanka iyo haddaan tagno Ciise iyo Canfarta, weli waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan halkaasi. Canfartuna waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay shirqool u dhigto dadka beesha Ciise, oo markaa ay leedahay deegaanadii faraha badnaa ee Ciise kasoo geli jireen Canfar ay wax kasoo dooranayso. Taas ayaana waxaa leeyahay waa arrin halis gelinaysa, dadku aysan ogolaan karin, dagaalna ay ka xigaan. Beesha Ciise waxay sheegtay inay wax walwal aysan ka qabin in Canfarta dhulkooda dulmi ay ku qaadato, waxayna sheegeen inay heegan buuxa ay ku jiraan. Haddii aan ka aragno wax yar oo khalad ah ama dulmi aan ka aragno ama arrimahaas la sheegayo xildhibaanadii waxaan xaqooda la duudsinaa la sheego, haddii ay sii socoto inay markaa gacmaha isula tegi doonaan. Marka xaaladdu ma sakano, ma sahlano. Shalay wiil aan la hadla wuxuu ii sheegay in 2 kilomitir u jiraan Garba Ciise oo ay u muuqdaan oo markaasi xataa ay cidda maraysa xataa ay u jeedaan. Marka xaaladdu ma sahlano, si walba ahaataba Ciise iyo maxaa la yidhahdaa Canfarna way isgaadgaadayaan, oo waxaa la isku haystaa deegaanada, la isku haystaa dhulka. Canfarna waxay rabtaa dhul balaarsi, Ciisena dhulkiisa inuu joogo rabaa oo cidna markaas ma rabo inuu dulmiyo, laakiin dhulkiisa in laga duudsiiyo lama rabo. Beesha Ciise ugaarsi badanaa ku jiro gobolka Salli Odol waa laga ugaarsanaya, gobolka City waa ka nimankan Canfartiya ugaarsanaya, meel kasta waxaa ugaarsiga ku socda. Ilaaha badbaadiyo. Beel dulmi badan ma ahin, beel dagaalka maxaa la yidhahdaa iska gasha ma ahin, laakiin beel la dulmiyo, laakiin marka la dulmiyo wax iska celisa waay. Marka la dulmiyo waxbay iska celisaa, laakiin iyadu dad inay gardaraysato ama ku duusho ma jeclo, ama Canfar ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, cid walba ha ahaato, iyagu inay tababaxaan wax dulmiyaan ma jeclo. Dowlad deegaanka Soomaalida halkaas xaaladiis maraysaa. Ee nimanka Canfarta ahna waxaa leeyahay jabhadda Furuud la dhahayay waxay doonayaan inay Jabuuti dhibaato gaarsiiyaan. Halkaasna waxay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan oo gobolka Canfarta ay la wadaagto Jabuuti ay dhaqaaqyo badan ka wadaan, marmarka qaarna rasaas ay ku ridayaan dadka xadka maraya. Taasna waxay cabsi walwal sii gelinaysa, inkasta dowladda Itoobiya ka baqayaan, haddana mararka qaar dadka shacabka ay dhibaateeyaan sida la sheegay. Canfarta mar walba meesha ay joogto dhibkeedu iska badan yahay. Waa niman markaas qaab daran oo dhaqan xun. Asalkoodana waxaa la yidhaha Canfartu waa Soomaali, laakiin waa Soomaali isbedeshay oo noloshooda si kala noqotay, oo maxaa la yidhaha qaarkood gaaloobeen, qaarkoodna muslimiin yihiin, waa isku darsan yihiin ayaga naftikooda. Waa sida Oromado kale, qaybna waa muslimiin, qaybna waa gaalo. Marka taas ayaa waxay keenaysaaba in dadku is aamini waayaan, oo maxaa la yidhaha xitaa asalkeedii hore, taariikhdii hore inay Soomaali ahayn xataa way ilaabsan yihiin. Soomaalida ba arki karin bay necab yihiin, Oromada isxijiyaan oo saaxiib iska dhigtaan. Waa sida nimanka jaarsadoo kaleeto, jaarsada waxay ku leeyahay Oromada walaalaa nahay, waa is leenahay. Marka taasa waxay keenaysaa dhibaatada. Nin xataa jaarsaan iga soo wax Maraykanka oo yidhahday, war Oromada waxba idinma dhibin, annaga jaarsi iyo Oromo walaalo waaye, Soomaalidina dhibkooda dhibka joojiya. Marka waxyaabaa la yaab kale ay ka mid tahay, Soomaalida dad dhib badan ma rabaan. Marka Itoobiya la joogo iyo dowlad deegaanka Soomaalida wax ma gardaraystaan, ayaga ayaaba dhulkooda gacan kambad ah moogiye. Soomaalida wax ma weerarto, dad ma dulmiso, laakiin dhulkeeda haddaad soo sheegato ama isku daydo inaad qaadato, Soomaali kuma dhaafayso. Haddaan tagna dhanka Balad Xaawi, Dolow dhaqi ciidan aad waaweyn ayaa ka jiro. Taliya Shubka ayaana la sheegay inuu dagaalkaasi qayb ka noqon doono, maadaama la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen doonayo inuu ku celiyo magaalada Baydhabo. Fikir ahaan Cabdicasiis Laftagareen afhayeen u hadlaya wuxuu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu dib ugu laaban doono dhanka iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Bay, caasimada Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, inuu dib ugu laaban doono Baydhabo. Xaaladahaasna maalmaha soo socda la arki doono. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayay ka mid tahay. Ninka Harcad laga bursaday ee deegaankaas lagala wareegay ayaa wuxuu leeyahay hadda dib ayaan ugu laabanayaa. Magaaladan waxaa leeyahay dilal markaas isdaba joog ayaa ka socdo, oo shalay waxaa la dilay nin tababaro ah oo koox la yidhahdo Daarusalaam oo markaas tababaro u ahaa ayaa markaas la sheegay in halkaas lagu dilay. Walow la leeyahay ninkaas saxaabadda ku dilay waa ka fakatay oo toos umuusan ugu wadin xaaladdu, laakiin ma sahlan. Si walba ahaataba xaaladda halkaas ayay maraysaa, wixii kasoo korna waa arki doonaa. Magaalada Balad Xaawi duleedkeedana ciidamo ayaa markaas isku hor fadhiya oo kuwa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isku hor fadhiyo. Saacad kasta ayaana dhici kartaa inay dagaalamaan. Ciidamo ayaana markaas labada dhinacba meesha keeneen, hanjabaad iyo dhoolatus ayaana wadaan. Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Balad Xaawana wuxuu halkaas ka wadaa howlgallo oo markaas lagu sifeynayo haddii lacalla ciidamada Jubbaland meesha ay ka dhow yihiin. Marka hanjabaadaha la isku diray aad u tiro badan ayaa deegaanadaasna ka jiro. Ishaanu qoyn doonaa wixii kasoo kordho iyo xaaladaha markaasi ee Jabuuti iyo arrimo kale oo fara badan oo ka socdo dhanka iyo gobolada Sal iyo Awdal. Dhamaan halkaana ku daawan doontaan. Cid walba fikirkeeda way dhiiban kartaa, iyadana cidna ku xadgudbin, cidna caayin. Dulmiga iyo caayadana haliska daayo. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa wax markaas hadalhaynta ka jiro ama suuqa ku jiro, cid gooni aan necabna male. Isaaq waa walaalaheena, ma necbin, waa dad markaas Soomaaliyeed, wax aanan nagala dhexeeya ma jirto. Nimanka la yidhaahdo Daaroodka iyo Hawiyaha waa sidoo kaleeto, Dirta waa sidoo kaleeto, dadka Madhibaanta iyo kulli Soomaali waa nasuuka mid. Anaga cid gooni gooni u taarget garaynin ma jirto. Marka aragti nin wax laga sheega ama maxaa la siyaasadiisa la dhaliilayo, ma ahan micnaheedu in anagu aan ninkaas necabnahay. Siyaasadda hadalhaynta ayaa markaas socoto, berina in asaga la amaana laga yaabaa, maantana in wax laga sheegaa laga yaabaa. Marka taas micnaheedu ma ahin in la necab yahay. Somalilandna waxaa waaye dad shacab Soomaaliyeed waaye, wax dhibaata uma qabno. Haddii xumaan u arkeen hadalkan oo ka raaligelinayna, laakiin dagaal toos oo nagala dhexeeyo cid gooniya ma jiro. Barnaamij shargaray meel fikarsiinta barnaamijka lagu kulmi doono. Nabadgelyo.